Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray xarunta murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta golaha murtida iyo madadaalada qaranka oo ay ka socdaan howlo dib u dhis ah. Kormeerkan uu Kheyre ku tegey xarunta golaha murtida iyo madadaalada qaranka ayaa waxaa goobta ku sugnaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi ka waday shaqo maalmeedkoodii isxilqaan, taas oo qayb ka ah qorshaha ay hay-adaha dowladda kaga qaybgalayaan ololaha isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu u kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka ayaa waxa ay tahay in uu u kurgalo hawsha isxilqaan iyo sida ay u socoto, waxaana warbixin uu ka dhegaystay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo injineerada wax ka dhisaya xarunta. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in uu soo booqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya xilli ay ku guda jiraan hawsha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha kaga qayb noqdo barnaamijka isxilqaan ee maanta ka socota xarunta tiyaatarka qaranka.
Maanta waxaa noo socota shaqadii joogtada noo ahayd ee ka socotay golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta. Maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale, maadaama ay mas-uuliyad gaara ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii uu hoos imaanayey tiyaatarka qaranku hoos imaanayey. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, oo haddii Alla kuro shaqadii uu socoto inuu nagu soo booqdo, weliba aan aragno asagoona kor taagan oo badeelka dhinaciisa ka haysta oo shaqada dhinaciisa ka wada. Iyaduna guul kaloo farxadle ayay noo ahayd. Marka waxaan leenahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsanoo kala derejo wacan.
Tan iyo markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay ololaha barnaamijka isxilqaan ee lagu dayactirayo xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka, ayaa waxa ay hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ka qayb qaadanayeen ololaha barnaamijka isxilqaan. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.